Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawade, halkan waa madasha wararka. Qodobada warka aad ku daawan doontaanna waxaa qeyb ka noqonaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ku wajahan Galmudug iyo qarax ka dhacay Gaalkacyo. Muxuu daaran yahaa safarka madaxweyne Xasan Sheekh uu ugu ambabaxaya deegaanada Galmudug? Waynu idiin soo gudbin doonaa oo warkayaga ayaynu ku daawan doonaa. Qodobada sidaas oo kale aad daawan doontaan waxaa qeyb ka noqonaya ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya oo toogasho ku dilay 14 xubnood oo Shabaab ka tirsanaa. Halka uu howlgalka ka dhacay ayaan idiin soo gudbin doonaa, iyo xubnahaas Shabaab waxay u qaabilsanaayeen ayaan eegi doonaa daawadayaal, oo warkayaga ayaynu ku daawan doonaa. Sidaasoo kale qodobada aad daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya faahfaahiino dheeraada waxaa laga helayaa markaasi weerar lagu qaaday xubno mas-uuliyiin ah oo ka tirsan maamulka gobolka Shabeellada Hoose. Weerarkii ugu dambeeyey weerarkaas ayaan daawadayaal eegi doonaa iyo khasaaraha ka dhashay hadduu Rabbi uu ka raali noqdo. Sidaas oo kale qodobada warka waxaa qayb ka noqonaya howlgalladii ugu dambeeyey ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya ay ka fuliyeen gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, Galgaduud. Waynu eegi doonaa daawadayaal. Qodobadaas iyo qodobada kale ee nagu soo kordha ayaan idiin soo gudbin doonaa. Hase ahaatee inta aan u guda gelin, waxaan ku xasuusinayaa haddii aad nagu cusub tahay inaad subscribe noo saarta, gambaleelka aad furato, muuqaalkeena ood laag saarta. Wuxuu naga caawinayaa saaxiibo fara badan sidaada oo kale inuu gaaro. Daawada, qaybta hoose ee commentiga noogu reeb oorahdaada kaaga aadan wararkii warbixinada aan kuusoo gudbinayno. Muuqaaladayna sii sheergaray oo asxaabtaada la wadaag. Mahadsani daawade. Ugu horeyn warkayaga aynu ku bilownay ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya toogasho ayay ku dileen 14 xubnood oo Shabaab ka tirsan kadib howlgal qorshaysan oo ay ciidanku qaadeen. Warar kala duwan waxay ka soo baxayaan weerar xalay ka dhacay duleedka magaalada Baydhabo oo xarun kumeel gaar u ah maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Weerarku waxay sheegayaan in markaasi weerar ciidan ka tirsan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya ay ku qaadeen xubno Shabaab ka tirsan, islamarkaasna ku dhowaad 14 xubnood ay ku dileen. Weerarka ayaa si gaar ah waxuu kaga dhacay deegaan lagu magacaabo Makude oo qiyaastii 7 kilomitir dhanka koonfur ka xiga magaalada Baydhabo oo xarun ah gobolka Baay. Saraakiisha ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya weerarkan ayay ka hadleen, waxayna shaaca ka qaadeen inay dagaalka markaasi weerarkan ku dileen 14 xubnood oo Shabaab ka tirsan, kuwaas isku dayayey inay weerar ku soo qaadaan fariisin ciidanka deegaanka Makundi ay ku lahaayeen halkaas. Hase ahaatee ciidanka oo ka war hela kadib ay u suurto gashay in iyagu weerar qorshaysan ay ku qaadaan, islamarkaasna ay soo afjaraan. Sidoo kale ciidanka dowladda waxay soo bandhigeen meydadka xubnahan Shabaabka ah oo lagu dilay weerarkaas, sidaas oo kalena dhaawacyo kale ay soo gaareen rag kale oo ka tirsan. Dhanka kale Shabaab iyagana guule ayay ka sheegteen weerarkan, waxayna shaaciyeen inay ku beegsadeen xarumo ciidanka dowladda ay ku leeyihiin magaalada Baydhabo. Shabaab sidoo kale waxay intaasi ku dareen inay khasaare lixaad lay gaarsiiyeen ciidamada ku sugnaa goobaha weerarka ay ku qaadeen. Xaaladdu haatan waxay tahay mid aada u kacsan, waxaana weli dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda laga dareemayaa nawaaxiga agagaarka deegaanka lagu magacaabo Makuude oo dhaca gobolka Baay. Muddooyinkii u dambeeyey kooxda Shabaab waxay kordhiyeen weerarada ay ku beegsanayaan saldhigyada ciidanka dowladda ay ku leeyihiin koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, kuwaas oo dhaca inta badan xilliyada markaasi aroortii hore ah kadib salaada subax. Toddobaadyadii aynu kasoo gudubna Shabaab waxay weeraro ku qaadeen saldhigyo ay markaasi ku leeyihiin ciidanka dowladda iyo kuwa deegaanka meelo dhowr ah oo ay qayb ka mid tahay Baar Dheere iyo sidaas oo kale xarumo kale oo ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya iyo dadka deegaanka ay ku leeyihiin Hiiraan, Shabeellada Dhexe iyo qaybo ka mid ah Galmudug. Shabaab waxay aada u kordhiyeen weeraradaas ay ku qaadanayaan fariisimaha ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ay ku leeyihiin, iyaga oo inta badan bartilmaameedka ka dhiga xilliyada salaada subax kadib, kuwaas oo weeraro afjar ah ay xerooyinkaasi ku qaadaan. Dowladda federaalk Soomaaliya dhowr jeer oo hore waxaa loo soo jeediyey baaqiyo ku aadan sidii markaas ay u dejin lahayd qorshayaal looga hortegayo weerarada Shabaab ay soo qaadaan xilliyada aroortii hore, kuwaas oo dheer jeer hore waxyeele ay ku gaarsiiyeen ciidan ka tirsan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka, iyada oo mararka qaar ay u suurtagelaysay in saldhigyo ciidankaas ay leeyihiin gacanta ay ku dhigaan, kadibna dib ay markaasi isaga baxaan. Markana deegaanada Galmudug iyo safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo in halkaas uu ugu ambabaxo iyo waxyaabaha uu daaran yahay. Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cali Daahir Ciid waxa uu shaaciyey in Galmudug dhowaan ay martigelin doonto Shirka Golaha Wadatashiga Qaran ee madaxda dowlad goboleedyada dalka ka jira iyo dowladda federaalk Soomaaliya ay isugu tagayaan bisha shanaad dhammaadkeeda. Waxaan martigelin doonaa shirka Golaha Wadatashiga Qaran oo goobjoog markaasi ka ahaa kii Baydhabo lagu qabtay. Madaxdii kasoo qayb gashay ayaa sidaasoo kale shirkan la qorsheynayaa inay kasoo qayb galaan, uu yiri. Cali Ciid waxa uu sheegay in bil kadib uu markaasi shirkaas kii lixaad ahna Golaha Wadatashiga Qaran uu Dhuusamareeb ka dhici doono, iyada oona wax kasta isbedeli doonaan. Waxaan rajeynayaa wadanka oo xur ah in kulankaasi uu ka dhaco Dhuusamareeb, iyadoona Shabaab laga guuleystay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kulankaas kasoo qaybgalayo, isagoo uu Dhuusamareeb markaasi ku yimid safar dhulka ah oo soo marayo wadooyin dhowr ah iyo markaasi deegaano Shabaab laga xoreeyey. Hadalkii kooxda Shabaab, halkii kooxda Shabaab laga saaro deegaano fara badan oo ka tirsan ayuu madaxweynaha kusoo safrayaa, waxaana suurtagal ah in madaxweynaha safar dhulka ah uu ku tago Galmudug haddii ay dhacdo, ayuu yiri, in markaas madaxweynaha uu kulankaasi kasoo qayb galo. Bil ka hor waxaa dadka Soomaaliyeed la yaab ku noqotay in ciidan ka soo baxay markaasi Muqdisho safar dhulka ah ay ku tagaan Galmudug, iyaga oo sii maraya bariga gobolka Hiiraan si markaas ay u gaaraan Galmudug. Ciidankaas ayaa safar dhulka ah ku tegay Gaalkacyo, islamarkaasna uu horkacayo Jenaraal Biixi, taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed. Muqdisho ayuu ka ambabaxay, Gaalkacyo ayuuna tegay. Hadda inta badan Galmudug iyo Hirshabelle waxaa ka socda dagaalo xooggan oo lagu xureynaya Shabaab, welina waa ay sii soconayaan. Waxaana la sheegayaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu amray inta aysan dhammaan bisha barakaysan in Rabadaan in la xureeyo Ceelbuur oo ah halka degmo ay Shabaab kaga sugan yihiin, ayuu yiri, deegaanada Galmudug. Waxa uu sidaasoo kale madaxweyne xigeenka Galmudug uu tibaaxay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu qorsheynayo in markaasi uu safar dhulka ah ku taga Dhuusamareeb, isaga oo soo marayo deegaano dhowr ah oo dhaca Shabeellada Dhexe iyo sidaasoo kale Hiiraan oo Shabaab horey looga qabsaday. Safarka madaxweynaha waxaa suurtagal ah qaybo ka mid ah Galguduud inuu ku gaaro, sida magaalooyinka Ceeldheer iyo sidaasoo kale Masagawaay. Markana faahfaahino laga helaya Gaalkacyo qarax ka dhacay ayaynu eegi doonaa. Faahfaahino dheeraada waxay ka soo baxayaan khasaaraha ka dhashay weerar qarax loo adeegsaday oo ka dhacay waqooyiga magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, kaas oo uu markaasi geystay khasaaro dhimasho iyo dhaawac ah. Wararku waxay sheegayaan in weerarka uu ahaa bamgacmeed lagu markaasi lagu qaaday gaari ciidan oo la socday dembi baaraha saldhigga dhexe ee magaalada Gaalkacyo ee Puntland, Cabdimahad Xuseen Afrax oo loo garan ogyahay Gaandi Baandhale, kaas oo markaasi dhaawac fudud uu soo gaaray. Sidoo kale waxaa qaraxani ku dhaawacmay laba qof oo kale oo markaasi la sheegay in qaar ka mid ah ilaaladiisu ay qayb ka ahaayeen. Saddexda qof ee ku dhaawacanta weerarkaas islamarkiina waxaa loo markaasi loo qaaday isbitaalka weyn ee halkaasi ku yaala. Wararku intaasi waxay kusii darayeen in kooxda weerarka fulisay ay goobta iskaga baxsadeen, waxaana haatan socda baaritaano ay wadaan saraakiisha laamaha amniga Puntland, kuwaas oo ka wadaan goobtii uu qaraxa ka dhacay, iyaga oo howlgallo xoogan halkaasi ka fuliyey. Saraakiisha ciidanka ammaanka weli iyo maamulka degmada kama hadleen qaraxaas iyo sidoo kale howlgalladii ugu dambeeyey ay sameeyeen. Dhanka kale ma jiro wax ilaa iyo haatan ah hadal ka soo baxa Shabaab ee ku eegan sheegashada qaraxaas halkaasi ka dhacay. Weerarkan ayaa ku soo aadaya xilli muddooyinkii u dambeeyey ay kordheen howlgallada ka socda koonfurta iyo sidaas oo kale waqooyiga Gaalkacyo, kuwaasoo lagu sugayo amniga. Haddana sidaasay tahay waxaa dhaca weeraro qorshaysan oo Shabaab halkaasi ay ka fuliyaan. Si kastaba Puntland horey ayay u qaaday tallaabooyin ka dhan ah Shabaab iyo Daacish, waxayna gacanta ku dhigtay kooxo fara badan oo Shabaab ka tirsan iyo Daacish, iyada oo goob fagaaro ah Puntland sidaas oo kale dhowr jeer oo hore ku toogatay Shabaabkii ugu badnaa. Maamulka Puntland ayaa sidaas oo kale waxa uu wadaa howlgallo qorshaysan oo markaasi ka dhan ah Shabaab iyo Daacish, iyaga oo inta badan kula dagaalama buuraha Galgala oo ah halka uu markaasi Shabaab kaga sugan yahay maamulka Puntland. Deegaanada uu ka arrimiya maamulka Puntland waxaa ka soconaya howlgal qorshaysan oo wadajir ah, kaas oo looga gol leeyahay in lagu qaalo dagaal afmeer ah oo markaasi Shabaab iyo Daacish looga saarayo goobaha ay kaga sugan yihiin maamulka Puntland. Maamulka Puntland horey waxa uu sheegay in ciidankooda had iyo jeeraale ay yihiin kuwo heegan buuxa ku jira, islamarkaasna loo qorsheeyey dagaal ka dhan ah Shabaab. Daawaday, halkan waa Madasha. Guud ahaan warkii oo aad kala socotay waa naga intaa. Waad ku mahadsan tahay la socodka iyo la jaanqaadka warkayaga. Haddii ay tahay booqashadaadii kuugu horreysay, aan ku xusuusiyo inaad subscribe noo saarto, muuqaalkeena aad laag saarto, si mar weliba aad u hesho wararka, warbixinada, xogaha iyo barnaamijyaadka halkan aan kugu soo gudbino. Mar kale iyo mar kale mahadsani daawada.